Markaa aabbo, ma la odhan karaa inuu Kalmacaarinka ka dambeeyey?
May wiilkaygii, taasi ma dhici karto.
Aabbo, waa wax dhici kara. Laga yaabaa in ininkaaga lagu soo adeegsado marmarka qaarkood.
Way dhici kartaa aabba middaas, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Kalmac waa ninka keliya taa afartiinna ugu naxariista badan leh ee mar walba anigana garabkayga taagan ee iga warhaya.
Aabbo, waan ogey ee laakiin shaki baa igaga jira. Il gaaraana ku haynaya, iska nafis.
Haye wiilkaygii, laakiin hal mid baa kugula talinaya. Ay iscunaysa waraabe iskama celisee, marnaba walaalka ha ka shakiin.
Waayahay aabbo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Talow yuu noqon karaa qofkan raba isaguna inuu dilo odaga?
Aabba, see tahay?
Aabbo, waan fiican, aduu see tahay?
Waan kuu caafimaad qabaa aabbo.
Aabbo, maanta keliyana soo xasuusta, maxaa kugu dhacay?
Maya aabbo, waan yaro mashquulay.
Okay aabbo, halkii jaamacadda halkii wax ku maraya?
Meel fiican ayay waxii marayaan.
Aabbo, waa si wanaagsane, mar walba nala soo xidhi waaye.
Haye aabba, anaa mar walba idinla soo hadlaya.
Okay waaye.
Oo idinkuna maxaad haydeen?
Labada ayadana ma garanaysidee, ragga kaa dambe eed garanaysaa ood hore isku daawatayna bal yara eeg.
Waa tan saaxib, baajuntii la qabtay ka shaqaysta. Axmed Kharo ilaa ilaanka maana waxba ka hayaba.
Haddii indhaha ku daawo anaa ka shaqaysanayay. Adaa iskiina qolka naarta.
Ninka waana loo soo diray, xaggeed u dilaysaa?